Hogaamiyihiin waa soo galay. Hogaamiye, waa ku salaamaya absi. Salaamullah, salaamullah. Ii warrama. TikTok waxaa lama shidnaani, anigu waa iska seexday. Salaamullah crash. TikTok xala ma shidnaa, waa ka seexday. Soo waragaysiya mal ciyaar. Yaa. Yes, aha. Xagee lagu ciyaaray? Ma waxaa lagu ciyaaray Telegramka lagu ciyaaray miya? Telegramka mise WhatsAppka? Horta shalay waataa inii sheegay inaysa baashaani sii soconay oon idin iri baabajey saaxiibkay caawaan sugaynaa. Horta waa ku guuleystay inay bedelaan jadwalkoodii iyo shaxday ku socdeen oo dhan. Cancellation baa lagu sameeyey everything. Shalay markii aan liveka ka baxay, sheekaa ini hayaa nacalaa TikTok aabaha ku yaal. Shalay markaan liveka ka baxay, waxaa arkay nin nin sawirkiis wataa, nin nin u hiilinaya. Boqorkii la dhashow baaba hees baaba lasoo saartayba. Laa ilaah ila Allah Maxameda rasuullah. War masaa soo dambeysay ninka odagaa nin nin sawirkiisa wata, nin 2025 sawirkiisa nin nin wata oo soo boosti garaynaya oo ku haya hees usoo saaraya, hees iyo haar baaba loo soo saarayba. Maqnuudnimadan iyo qoomuluudnimadan maxay tahay? Yaa dhaqan xumooyinka noocaana, doqonkii nin nin sawirkiisu uu soo qaatayba. Wallaahi inaad nacas tahay, kaas waa horaa naloo kala sheegay inaad nacas. Ilkaha saraa ku xaaraanshay maahane. Gooja Cadda maalinkii la qabtay wanqal baa lagaaga dhigi lahaa, Gooja Caddaa lagugu wanqali lahaa, waa lagu qali lahaa sidii dibidii caruurta loogu wanqali jiray baa lagugu wanqali lahaa Gooja Cadda maalinkii la qabtay. Ilan guul bay ahayd. Ilmo markuu dhasho, wiil markuu dhasho waa guul soo maa? Waa la wanqalaa. Nin meeshaana Gooja Cadda maalinkii la qabtay waa loogu wanqali lahaa. Ilkahan sare baa xaaraantimeeyey. GB baa laigu dhegaysanaya markaan saa lifeka uga baxaa, nin sawirkiisa lasoo dhiganaya. Nacas fowqal nacas. Waa jabta horta, waa jabtay, laakiin waa dareemi karaa waxa hiidkaa ku gaarsiinaya. Fara adag baa lagaa hayaa, faraa lagaa hayaa. Xaafadaadaa laga dhex qadeeyey miya? Ma adaa lagaa dhex qadeeyey? Baad in TikToka lagaaga qaado baad, nin weyn oo intaa la eg oo ganacsadaa oo baad laga qaaday, waa adduunye gadoon, waa nolol aabbaheed wastay. 40 jir baad laga qaadaya, TikTok baa ugu imaanaysaa oo nin kaamiradaas fadhiya ama daaha gadaashiisa kasoo hadlaya oo baad ka qaadayo. Ya giftarkii ugu weynaa tolkay Dhulbaante in baad laga qaado, in weyn oo Minneapolis laga yaqaano oo magac leh. Laakiin de anugu hadda ma rabo waxyaalaha ninkan ku kalifaya inaan meeshan ka sheega, ma rabo. Moogta qof weyn oo xasaanad laan ah, kaamirada hor fadhiya, waxaas in lagu duuba anoo ka hadlaya ama siraha noocaasa qarxinaya baan diidayaa maahane. Bointiyo adag baa laga hayaa, uusan ka dhaqaaqi karin. Ragga meelaan laga marin baa laga mara. Nin ragga wallaahi meelaan laga marin baa laga mara. Arrinkaasna waa true story, Minneapolis oo dhan bay caan ka taha. Waa sheeko saxa oo Minneapolis, reer Minnesota ay wada ogyihiin. Dee nin ragga meesha laga marana oo ka gubto ama raggu isku dilo Oo waxaa weeye ragga, yani ninka ragga meelaan laga taaban baa jirta, arrimo aan laga marin baa jirta. Halkaasay ka garaaceen because of TikTok maalinku soo geliyay. Waxaa laga fakerayey 2da sano soo socota maxaa dhici kara. Ninkii waxa soo socda aan ka fakerin baa layidhi, aan garan waxa taagan ma garto. Halkaasay qabteen, halkaa fadhi bay yidhaahdeen. Baad baa loo wacaa, candhaweynaa wacaya, soo dir buu leeyahay, because hadda ka hor candhaweynaa inta ka bilaariyay sirihii qayb yar qarxiyey moogta. Candhaa sirihii qayb yar qarxiyey, markaasuu kash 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 waa isku kaadiyey, habeed buu isku sii daayay. Qolkaasuu tegayaa, baad baa laga qaadayaa, sadaqa beena. 1 milyan buu dirayaa, 10 libax qolku ku dirayaa, inta kalena qofka sadaqada ku diraya. Waa xeer laga saxiixay, warqadaha laga saxiixay, dokumentiyo. By the way, marba raba inaan kusii fogaado. Horta munaafiqiintii barnaamijkooda xale way baajiyeen because fashil bay noqon lahayd. Aan wax shalaan iniin sheegay moogta, shalay duhurkii hadahaayoo kalean iniin sheegay waxaan inaysan soconayn, wax soconay aysan ahayn, aysan iswadi karin, aysan meel gaari karin. Finfirtay baan laga dhiga, ama sawirra soo qaata ama niman isu shukaansanaya loof isu saaraya heeso khaniisiina oo sawirada inta soo boosti gareeya heese iyo heart isu soo saaraya, xubbi guuleyso kusoo qor, xubbi guuleyso. Dee TikTok inaad isku dhex wastaan baa inay hartay. TikTok inaad isku dhex wastaan baa inay hartay keliya. Taas horta waa taa. Tan labaad, munaafiqii madaxa biyuhu uga jireen markuu wareeray oo meeluu aada garan waayey, candhay wacda, candha aan heshiino, iisoo hiili. Saasuu qolka usoo furay candho shalay. Saddex jeeruu soo joongareeyey, saddex jeer candho. Waxaa markaas wax yar kadib waxaa la iisoo duubay caayaya gabdho. Madaxeew, gabdhaha la iisoo cayaa tiri miya? Gabar lagaa caayana ma lihid, tol laguu caayana ma lihid. Maskiin meeshaan fadhiya oo addoona oo kab un inuu nin ka daba sido ama inuu boorso sido caqli aan lahayn aad meeshan horta ka haysid male. Laakiin tan waataa ku guban lahay dhiiqada haddaa dhex taaganta. Haa, bayba halkaad $1000 ku diraysaa gabdhaha la iisoo cayaad leedahay Soomaali islaameed ee xorriyaddooda kaga baxay munaafaqadii iyo tuugadii iyo sixroolayaashii meesha fadhiyey. Ma iswadaan keligiin? Ma iswadaan shalay keligiin? Maxaa isu wadi weynaa xala? Waa nila sugayay. TikTok dhan baa indhahayna ku hayay. Inaa iswadaan bay ahayd. Ha, doqonkaa naasaa dheer inuu isan idin wada karin ma ogaateen. Daaqadayba soo saarteen. Candhan halkaan gabdhihii ku caayaya, kana halkaan fadhiya. Kii gabdhaha dhiiri iisoo cayna daaqaduu la saaraya, sixiroolkiina waa fadhiya. Baabajeyna Jarmalka waa lagugu wasaya. Wallahi wallahi, dhalfaa madaxa lagaa saaraya, dhiladii ku dhasho was. Madaxeedu adigana meesha lagaa garaacayo waa ogtahay. Hadda anigu soo hadal qaadmay, waxba kaa sheegi may, laakiin meesha lagaa garaacayo boog baa taha hadda, boog jilicsan baa taha. Maraykan markaa tagto boog baa noqota. Finland baa lagu qaatay ya, Finland baa lagu qaatay. Hadda Maraykan markaa tagtay boog baa noqota meel taalla. Wareer iyo wareerisaan il ku xirayaa meeshaana. Wixii aad ku hayseen iyo munaafaqadiinnii waa ka dhammaatay. Dib dambe u munaafaqadayn maysaan dadka meeshaan jooga. Qabiil ma nihin, qabiil ma nihin. Annagu Soomaali waxaan nahay walaalowday, Soomaali walaalowday. Haa, Soomaali walaalowdaa tiin miya kulligiin? Maxayna soo wada kiciy haddaa Soomaali walaalowda tiin? Sixiroolayaashiinii candhaa tirahdeen gabdhaha noo soocay. Kuwa aan weligood soo ciyaarin baa hadda waxaa weye logooyinkiini soo qaatay oo daaqadaha idii saaran. Ya tan labaad fiiriya, waxbaa idii sheegayaa. Waxaan hadda ay leeyihiin kala kicis, kala kicis waa garanaysaan afkan sugaanta, waxa weeye luuqadda sugaanta aynu kula hadlaya. Kala kicis meeshaan horta yaa ka hayaba? Dad baaba caan ku aba Telegram haddaad tagtid. Maxaa marka nabarada iyo boogaha isu damqinaysaan?
Boogii ay boogtu dhashay, ma idinkii baa isdamqinaya? Idinkii baa isdamqinaya miya? Sheekadii waxaa wadaan habartii tiribisqintaan iska jira isriftay ee haddana cabaaday ee wiil ayuu ta yiri ay adaa isdilaya, isdaa. Idinkaa isdilaya hadda, dameerayo dameeruu dhaleen, hadda idinkaa isdilaya, isdaaye. Idinkaa isdilaya hadda, isdaaye. Wallahi, wallahi, ayagaa isdilaya. Dad ayaga isdilaya oo isrifaya baa waxay ku leeyihiin baa raba inay dad aflagaadeeya, dadka ifeeya. Waxaan tusayaa shalay soo idinma dhihin. Dhegeysta codkan, dhegeysta.
Alone, it doesn't mean he's
Dhegeysta ya.
When a man starts walking alone, it doesn't mean he's broken. It means he's finally dangerous. He's been betrayed, lied to, used. He's seen loyalty turn fake and promises shatter like glass. But that pain didn't destroy him. It woke him up. Now his trust has changed. It doesn't belong to crowds anymore. It belongs to purpose, to peace, to authenticity. He's done chasing attention. He's building in silence. And you might look at him and see loneliness. You might mistake his silence for sadness. But you'd be
Videogan yaa soo dhigay, mataqaanaa clipkan?
He's building an empire.
Clipkan yaa soo dhigay, mataqaanaa? 10-kii bisha, no, 7-dii bisha. Maalinkee bay ku aadineed? 7-dii bisha waxay ku aadineed Talaadadii hore. Isniintu markay baxday ee Talaadada.
Quietly, patiently, relentlessly.
Yaa soo dhigay?
His greatest fear isn't being alone, it's wasting his life on fake love, false friends, and empty loyalty. When a man starts walking alone,
Freedom fighter waa freedom fighter qofka soo dhigay. Waa habeenkii ay lugooyeen, ay yidhaahdeen qolkaan ku caweynaynaa, noo soo fur. Talabaad fiiriya, mid baa inii sheegaya. Xogo badan baan anigu hayaa, xogo badan baan hayaa, way isnabayaan. Anigu laftirkaygu ii kaadiya. Ma fahanteen? Anyway, marka candho horta shalay gabdhuu caaye, gabdho loo caayimay. No, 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 no. Anigu waxaa shaalilaa intaa halkaa soo fariistay nin xasaanad laan ahaye, gabar baa siigeysay iyo gabar baa kala kicisay giftirada dhihi mayo, wax kaygu qabta maaha. Laakiin qof walba, gabar walba socodkeeda iyo qaabkay aaladan ku joogto ayaa ka turjumaya sharafteeda. Naagtii dhaqan xun ee dalqa dheer ee daaqadaha ka qaylisa ee ragga la muranta ee ragga cayda ee yuusta ee wasmo iyo sexy iyo qurun ka sheekaysa, waa shaqada ay ka hayso WhatsAppka iyo Snapchatka. Candha jawaabtiisu waa intaa. Gabadhii aamusan ee sharaf leh een ragga la jaqjaq dhihin, een daaqadaha ka qaylin, een ummadda aan caayin, een qabiilada aan caayin, sharaf bay leedahay. Laakiin tii muran badan ee jaqjaq badan ee daaqadaha ka qaylisa, qabiil iyo rag iyo ummadaba caayaysa, gaal iyo muslimba uusan ka ammaanhanayn, candha asagay ag fadhiyaan. Waxaan uu ka sheekeynaya marka uu leeyahay, fiiri, Maxamuud Saleemaan baa ahaa saasa, waa Majeerteen, waa sa. Fiiri, qabyaalad baa hadda meesha in la rabay haddaa taagantihiin. Bal orday soydan qabiil ku wada marka. Hawiyow, waa idinka hadda gabdhaha caaye, soydan inta giftara kaxaysataan qabiil ku wada. Meeshaan waa nilka laandheeraysan yahay, waana lagaa lacag badan yahay, qabiilna ma ahayd, kurtumaatiin hadda anaa indhahaya wixiina meelaha ka qaylqaylaya gabdhihiinana caayi mayno. Laakiin carar bal haddaad xaniyo leedihiin iswada, Daarood baa hoos fadhidaaniyo ama xanaaq Ama group ku jir, always condom Daarood baa taa. See ku yaala anoon gabadhaada caayin oon ku jaa'ifayn, still soo ima hoos fadhidid, still anaa hoos fadhidaa. Caqliyadda ina ka dhaadhacsanna waxay tahay Daaroodkan lacagta ka qaadanaa. No, annagu lacagta waxaan ku bixina waxaa weye waa noo dulaysan tahay. Lacag markaan ku siina waa ii dulaysan tahay. Garaad, boqor, islaan, amiir baa igu haysaa. Kabahaygaa sidaaniyo shaahaygu markuu qaboobo, haddaan taleefon yar ku hadlayo, koobka kafeega hadduu ii qaboobo, waad daadinaysaa, mid kulul baa soo shubaysaa. Bal marka hadda waa ina careynayaa carwa kaase inta tagtaan iswada idinkoo sixiroolayaashiina iyo shaanshidiina iyo qurunkiina wata iswada dee. Maxaad la ooyeysaan oo la kharaaraysaan oo gabdhaha la caayaysaan? Ma gabdhaha rabtaan inaan cayno? Ma caayana de. Gabdhaha wiil caayi may. Maxay galabsadeen loo caaya? Gabadhaa ma jirtay, ma lacagteeda lagu haystaa? Ii jawaaba oo su-aashaa kasoo jawaaba. Gabadhaa ma jirtay, ma lacagteeda ku haysataan? Waa idinka qayranaya oo qunudaye, ma lacagteedaad ku haysataan? Sheega, lacag baad rabtaan. Hiidkaa ina gaaray miya? Xale waa seexan weydeen. Niikadii iyo suyda xale meeda ma soo furtaan? Ani waa bedelay baabije iyo ani waa bedelay sooydeedii, waa bedelay iyo ani khamiisaa ka dhigo ya saansi maaha iyo khamiisaa ka dhigata miya? Aabaha ayo was wheelchairka haddaan kula gidnito Jarmal kugu imaado. Wallahi bilahi talaahi, ayo ani xataa qaadaha ayo aniga waxaa qaadaha talaada miska qaataa cilmi kale iyo war xale ma xabaasadii meeda walaad baan futada inka geliya nacladii in dhashana was waar ku raaxaysanaya. Ani xale waa ina sugaye, laakiin mida soo fadhiisan ya xalay maxaa usoo fadhiisan weyda? Ilmaa reer maxaa ku dhacay? In saddex qof oo heavy weyda ina ka baxday waa tabteen, Joker iyo Asheed iyo Kashka waa three heavy weyda. Bal madaxay oo biil laga sugayo soo jooga soo ice ka dhuumanaya iyo jiiska wheelchairka ku fadhiya sixiroolka, maxaa waxa wada weydeen? Yo, ninkaa liicaataa hadda liicaato, wallaahi liicaato waa nin iska meelihiisa xifaaltamo ciyaalka xaafadda. Liicaataa laga dhaco, liicaata xataa marmar sooydiisa ha loo tago oo qolkiisa habeenkiisa lala kala kiciyo, no matter what groupku ku jiro. Laakiin labada khamiis doon iyo kan sixiroolka wheelchair ku fadhiya, labadaas aakhiraan u diraya. Lucina waa gabadha naga dhaafanayo ya. Lucina gabar waay. Lucina ayadayba dhacaanbe. Tan kale, ninka jecel ee ninka sawirkiisa soo qaatay, xubbi guuleyso, xubbi waa intusiyaa sugaya iimaanka lagaa qaad. Nin sawirkiisa soo boos garay. Allahuma balbalaqt. Dulmaanta waa jabteen. Bal waxaa fiiriya. Xataa fiiri bahdilka lagu sameeyey, fiiriya bahdilka lagu sameeyey. Ninkuu sawirkiisa soo qaatay fiiri, kuwa repostiga u saaray, repost xataa u saar ma yaqaano.
Ninkan saaxiibka hadduu yahay, ma ka xishoonaysaa? Wuu kusoo qarxiya miyaa inaa isjeceshiin? Repostigii xataa wuu quuri waay. Kuwii kalea repost saaray, kuwii kale yaa waraa jiiskii repostka wuu ka qaada miya? Jiiskii shalay repost buu u saaray, hadda wuu ka qaada. Alniyahu, wallaahi waa la bahdilayaa, wallaahi bilahi busa repost xataa u saaray. Dhaq 50. Marka shalay markaan daanyeerkan madaxa buuran dhulka ka taagay baa sawir ugu hiilinaysaa soo boostigarayso, soo maaha? Canda Calisay meeshay ku qabataan ku qabanayaa. Wallaahi baana xabad kuu xirinayn oo hartinimo kaaga xishoonayn oo saaxiibo horaatiin.